Allaha u naxariistee Sheekh Maxamed Daa'uud oo ahaa mudiirka madrasada Salaam, ahna daaci diinta faafiya, arday iyo macalimiin badan ee soo saaray, ayaa dardaarankiisa ahaa in muslimiinta ay soo cafiyaan. Hadalkaas oo goob xaflad uu ka sheegay, balse xanuun caafimaad lagu qaaday dalka Indiya, taasoo tii Rabbi ay ku timid ama uu ku geeriyooday dalkaasi Indiya, iyadoona dib loogu soo celiyey waddanka. Waxaana maanta salaada janaasada ah lagu tukaday garoonka weyn ee Jaamacadda Mustaqbal, taasoo ay ka qayb galeen culamaa udiin, dhalinyaro, waalidiin iyo haween, mas-uuliyiin uu ka mid yahay Maxamed Mukhtaar Shiidi. Qaar ka mid a culamaa udiinka uu horkacayo Sheekh Cabdulaahi Buulow ayaana u duceeyey marxuumka maanta naga hooseeyo.
Dadka waa la imaaday, dad badan baa imaaday. Bal aan kulligeen aan mar wada dhahno: Allaahuma kfir lahu wathabithu bilqowli thaabit. Allaahuma kfir lahu wathabithu bilqowli thaabit. Allahuma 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 laa taxrimna ajrahu walaa taftina bacda, اغfir lana walahu. Allahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftina bacda, اغfir lana walahu. Allahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftina bacda, اغfir lana walahu. Ikhwaanow, ikhwaanayaalow, walaalahayow, carruurtaanadiyow, waxaa weeye kulan baan Ilaahay inoo qadaray inaan maarata kulanno walaalkeen geeridiisii aan ku kulanno. Marka isagana aan cafino, isagana aan cafino, innagana aan iscafino, innagana aan iscafino. Nin walba wuu arki, wuuna maqlahayaa. Waad arkaysaa, waadna maqlaysaa, waana kugu filan taa, waana way kugu filan tahay. Xusuusta mowdka ha la badiyo, sheegidda mowdka ha la badiyo, xusuusta mowdka ha la badiyo, sheegiddiisana ha la badiyo. Intaa waad maqlaysaan. Ilaahay baa iskeen baday, Rabbi baa iskeen baday, Rabbi baa ina wada dhaliyey, Rabbi baa isku meel inagu maaragtay inagu jamciyey. Si fiican aan isku xabaalno, si fiican aan isku booqanno, si fiican aan u walaalowno, siduu Rabbi ina amrahayo: inama almu'minuuna ikhwa, oo nabigeena leeyahay sala Allahu alayh wasalam, almuslimu akhuu muslim. Taasaa inagu filan. Hadalku waa maaragtay intaa kama badinhaye. Ducaan ku bilowna, ducaana ku khatimaynaa. Allahuma kfir lahu thabbihu bilqowli thaabit. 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 Allahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftina bacda, اغfir lana walahu.
Sidoo kale Sheekh Ismaaciil oo ah mudiirka madrasada Khadiija ayaa isna aad iskugu dhowaayeen, waxa uuna sheegay in khayr badan uu ku ogaa sheekhan, sidoo kalena ay muslimiinta ay iska cafiyaan.
Ku imaanayna walaalkeen Maxamed Daawuud, Allah u naxariisto, Ilaahay naxariis janna ha geliyo, qabrigaas Ilaahay qabri janno Allah oga dhigo, cadaabta qabriga Allah ka najeeyo, su-aasha qabriga Allah u fududeeyo, islaamnimo iyo tawxiid iyo waxaan ku ogeyn khayre, khayrka asaga Allaha ka abaalmariyo. Waxaa la wixii khalad ahaa ee bani aadam in aan gafaynin ma lehe, gefkaana Allaha ka cafiyo. Allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu, allahuma wasic mudkhalah, allahuma akrim nuzulah, allahuma aqsilhu bilmaai walthalj walbard, allahuma naqihi min adunuub alkhataaya kama yunaqa athawb alabyad min addanas, allahuma abdilhu daaran khayra min daarih wa ahlan khayra min ahlih wa zawjan khayra min zawjih, allahuma ajcal qabrahu rawda min riyaadi iljanna. Walaalkeen camalkii wanaagsanaa ee aan ka ogeyn annaga, daahirka Ilahay baa naga og, laakiin baatinka Ilahay baa naga og. Daahirkiisa nin ahlu khayr u ahaa, inuu ahlu khayr ahaana calaamada idinkaga muuqato, intiina yaa idin soo saara. Ilaahay baa maarata waa calaamad ku tusaysa khayr inuu ahlu khayr ahaa. Marka ahlu sunnaha wanaagsan ee khayrka qabana waxaa lagu yaqaanaa inay janaasadiisu ay dad badan usoo baxaan oo u duceeyaan. Marka Ilaahay intiinan soo baxday ee maaragtay meeshan imaatayna dembigiina Allaha dhaafo, kulligaan Allaha na cafiyo. Meeshaasaa na wada sugaysaa. Ilaahay tawxiidka Allaha nagu dilo, camalka saalix anagoo ku jirna Ilaahay ha nagu dilo, khaatimada Allaha noo wanaajiyo. Qoyskaas uu sheekhaa ka baxay qoys masaakiina oo ilmo yar yar ah weeye. Ilaahay subxaana wa tacala ha xifdiyo, faraj khayr qaba Allah u furo, arsaaq tii hore ka wanaagsan Allah u furo, Allah ha xifdiyo. Waad ogtihiin maaragtay waalid iyo aabba meel uu ka dhintay, ciddaas waxaa un la tuhmaya inay la yicmi doonto, laakiin Ilaahay baan u baryaynaa, Ilaahu xifdi, Ilaahu iimaankooda halimadu xifdi.
Qoyskaas laga dhintay Ilaahu sabr wanaagsan Ilaahu sii. Annagana haddaan dhimanno Ilaah noo naxariisto, ilmahana Allah noo xifdiyo. Walaalayaal, hadda waad ogtihiin oo kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Intaanadan hadda ruux aan maanta geeri la warsanayo, nafta ma lagaa qaadaa iyo ma lagu daayaa, ma jiraa? Ma jiro. Fa idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruun. Marka waxa muhiimadda ah maxay tahay? Waxa muhiimadda dhimashada ma aha, leanna dhimashada wax qoran waaye. Ee waxa muhiimadda ah waxaa weeye, maxaa la dhiman? Markaad meeshaa tagto maxaad la tegi? Wattaquu yawman, Ilahay leeyahay, wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah. Soo lama dhaho innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun? Ilaahay baana leh, haddana Ilaahay baan yaa u noqon doonaa. Ilaahay marka aayadda wuxuu leeyahay maalin aad Ilaahay laidin celin doono. Waa mid hadda walaalkeen haysta maanta, Ilaahay xaggiisuu soo noqday. Halkaasaan kaga tegaynaa.
Ugu dambeyn, Sheekh Xasan Cabdulaahi Cami ayaa isna sheegay in la cafiyo, sidoo kalena ciddii deyn ku leh ay cafiyaan, ciddii aan cafin karinna ay la soo xiriiraan.
Sheekha u samayno oo ilmihii waxoogaa kheyr eh aan u dhaafno si ay muddo ee waalidkooda ayna u soo tabin, ilaa way murgoonayeen, way walbahaarayeen. Marka Allahayna barakeeye. Arrintaasay culummada bilaabi laga bilaabo berri. Marka markii nila imaado haweenka, haween baa loo diri, beecmusharka beecmushar baa loo diri, siyaasiyiinta ayagaa la isku diri. Waxaan arkaa meeshan gafana maaragtay Matarajio baan arkaa, maaragtay Mr Shidiye baan arkaa, walaalkeena marti noo dad kale ma arki. Marka kuwa aan joogina, insha Allahu khabarka way isgaarsiinayiin. Waxaan rabnaa insha Allahu markii nila imaado inaa arrintaa ka u istaagtaan. Culummada madrasadii sheekha uu ka soo jeeday Salaameed 1 milyan bay shalay daraad meesha ku bixiyeen. Soo ma arti? Way dadaaleen. Marka Allahayna barakeeyo, khayr badana waa inin rajeen. Deen wixii deen ee sheekhaas sheegay, walaalo badanna waa joogaan, nambarna waa nila siiyey. Waxaan u maleeya nambarkaa mar labaad meel loo baahan in lagu celiyo. 072393, what, 3001, 0723933001. Insha Allah kusoo hagaajinaysiin. Waa iskade moogta, dad badan laga yaabaa wax inuu iska jijiraa dhici karta.
Sheekhan ayaa lagu xabaalay qabuuraha ee ku yaala burburiska ama qumbujka loo yaqaano. Khaliil Salaad Aadan, KC 24 TV, magaalada Garissa.